Madaxweyne walboo nala dagaalana, annagaas waxaan ku shaqaynaynaa si daacadnimo ah oo soomaalinimo ah oo shuruucda dalka aan ilaalinayno. Haddii laakiinse nalala dagaalo, weligeed libina lagama qaadin, lagama qaaday hadduu Ilaah ka raali noqdo. Madaxweyne walbana oo nala dagaalana, asagoo sharaf iyo karaama aan lahayn buu ka tagaa Soomaaliya. Jubbaland madaxweynuhu way taageersan tahay, ra'iisul wasaaraha way taageersan tahay, shacabka Jubbaland way taageersan yihiin. Haddii laakiinse masiirkooda in la afduubo la damco, annagaa hay'adda sharci dejinta ah, labada aqalna annagaa matelna, idama soo gaarayaan hadduu Ilaah ka raali noqdo. Dagaalka siyaasadeed ee dhici doona wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho uu ka dhici doonaa, ee golayaasha ayuu ka dhici doonaa. Maanta dadka kule ama kugu dagaalgelinaya Jubbaland inuu dagaal ka dhaco, in ciidan la farageliyo, in fidno laga abuuro, berri adiga aabba ku dhihi doontaa adaana Jubbaland ka soo jeeda. Dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dastuurka aad madaxweynuhu madaxweyne ku yahay oo ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare ku yahay oo baarlamaanku baarlamaan ku yihiin ayay Jubbalandna dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku tahay, baarlamaankeeduna uu ku yahay dastuurkaas iyo dastuurka stateka, sababtoo ah Soomaaliya waa federaal, waxayna leedahay siduu qabo qodobka koowaad ee dastuurka waa laba heer, heer state iyo heer federaal. Ilaa inta laga midaynayo dastuurka stateka iyo dastuurka federaalka, dowlad goboleed walba waxa uu ku dhaqmayaa dastuurkiisa sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taas ayayna ku dhaqantay dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka kalena waxaan ugu baaqayaa inay ku daydaan. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan xasuusiyo hoolkan 2019-ka isagaa yimid, asagaan hambaliyey madaxweyne marka la doortay. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii ku soo baxa doorashada 25-ka bishan, qofkuu rabaa ha ahaado, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo hambaliyeeyo, caleemasaarkiisana u yimaado asaga ra'iisul wasaarihiisaba. Waxyaabaha meelaha laga sheeg sheegayo ama la isdaba marinayo ama la leeyahay Jubbaland way dumaysaa ama Jubbaland waa lagu kala tegayaa ama xaafadaha loo qaybsamayaa ama tuulooyin baa la kala tegayaa, Jubbaland mana dumayso, wayna jiraysaa. Hay'adda ugu saraysay sharci dejintana way samaysatay, amni ku filanna way leedahay, iyadoo intan ka tabar yar, cudud aan haysan, ciidan aan haysan, dhaqaale aan haysan, dadkeedu ay weli ay kala qoqoban yihiin ayay ka soo gudubtay. Maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto. Dhaqanka aad aragteen ee Jubbaland maanta dhaqan wax sheeganaya mayda arag. Jubbaland oo dhan dhaqankeeda raggii la yaqaanay oo 135-ta ku jira ugu waaweynaa ina waddoonnadii deegaanka laga yaqaanay ka diiwaangelisnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda federaalkaba waa aragteen inay doorasho qayb uga qabteen. Hal qof oo wax sheeganayna ma jiro. Qayladhaanta ka yeeraysa Xamar waxba kama jiraan. Qayladhaanna annaga naguma cabsigelin karo, Jubbalandna weligeed lama cabsigelin. Haddii madaxweynaha waxaan leeyahay Jubbaland ha xasuusinin, waana heshiinay, waa la is calool xaartay. 2022-ka doorashada inaad ku soo laabato xilliga ugu adkaa ee wareegga saddexaad la marayay iyo doorashada xilliga ugu adkaa Jubbaland baa ku soo saartay. Ninka gacanta ku qabtayna wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee yidhi Xasan Sheekh ha loo codeeyo. Maalinta xaaladda ay adkeed ninka ku garab istaagay, Jubbalandta ku garab istaagtay. Waxaan rabaa mudane madaxweyne inaad Jubbaland aada xasuusin wixii ay ilowday oo ah 2013-kii wixii magaaladan ka dhacay. Inaadan xasuusin ayaan aad u rajaynayaa. Waxaan rabaa musharaxiinta saaxiibadeen ah, ninkii raba inuu tartamo hoolku wuu furan yahay, ha imaado. Ninkii raba ummaddan inuu tafaraaruq geliyo, si midaysan ayay shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland iyo ummadda Jubbaland isaga qabanayaan. Lamana oggolaanayo khalkhal amni iyo kala qaybin bulsho, lama oggolaanayo. Hadalkay waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan idinku dheereeya ma rabi. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, saaxiibkay oo aniga kursigiisa aan ku fadhiyo, in adeerkayna ah, ra'iisul wasaarayaal baa kaa horreeyey.
Ra'iisul wasaarayaashii ka horreeyey qaarkood Jubbaland bay dhiseen, kuwa la dagaalina way jireen. Kuwa Jubbaland dhisay ee taariikhda ay xustay ee Jubbaland dhismaha iyo amniga kala dambeynta maanta lagu naaloonaya, kuwaasi taariikhda kale ku biir ayaan ku dhihi lahaa. Kuwa Jubbaland xilligii lala dagaalamayey qaybta ka ahaa ha ku biireen, taariikhdana way qormaysaa. Maanta dadka kule ama kugu dagaalgelinaya Jubbaland inuu dagaal ka dhaco, in ciidan la farageliyo, in fidno laga abuuro, berri adiga aabba ku dhihi doontaa adaana Jubbaland ka soo jeeda, taariikhdana kugu xilmaysaa. Baaqa ugu dambeeya aan diraya waxay tahay, haddii Jubbaland faragelinta laga dayn waayo, haddii waxa lagu hadla weli wanaag baan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo rag hadda annaga saxaagan kara ma nihin. Dowladdu waa dowladda annaga, madaxweynaha waa madaxweynaha annaga. Jubbaland madaxweynuhu way taageersan tahay, ra'iisul wasaaraha way taageersan tahay, shacabka Jubbaland way taageersan yihiin. Haddii laakiinse masiirkooda in la afduubo la damco, annagaa hay'adda sharci dejinta ah labada aqalna annagaa matelna, idama soo gaarayaan hadduu Ilaah karaa noqdo, idama soo gaarayaan. Dagaalka siyaasadeed ee dhici doona wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho uu ka dhici doonaa, ee golayaasha ayuu ka dhici doonaa. Taasna waxaan rabaa fariintaas inaan u diro. Wax la kala barbaraya ma aha. Ummadda Jubbaland way saraacsan tahay, waa mid, waa hal, midnimadooda iyo wanaagooda iyo amnigooda ha lagula shaqeeyo. Haddii la diido, weliga Jubbaland lagama adkaan, insha Allahu lagamana adkaan doono. Madaxweyne walboo nala dagaalana, madaxweyne walboo nala dagaalana, annagaas waxaan ku shaqaynaynaa si daacadnimo ah oo soomaalinimo ah oo shuruucda dalka aan ilaalinayno. Haddii laakiinse nalala dagaalo, weliga libina lagama qaadin, lagama qaaday haddii Ilaah karaa noqdo. Madaxweyne walbana oo nala dagaalana, asagoo sharaf iyo karaama aan lahayn buu ka tagaa Soomaaliya.